Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah TV stuudiogiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, waana maalinkii labaad ee Ciidulfitriga. Sidaa awgeed waxaa telefishinka caalamiga ee TV stuudiogiisa nagu soo booqday dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaas doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siiyey telefishinka caalamiga ah TV inay salaamaha ciidda ka qayb qaataan, bulshadooda iyo dhammaanba qarankooda ay kala qayb qaataan. Iminkii haatan waxaa kusoo dhaweyn doonaa qofka koowaad salaanta ciidda. Kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga ha TV, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaal macaan, waan ku dhowahay. Magacayga saddexan waa Samire Cismaan Axmed oo ku nool magaalada Hargeysa. Halkan waxaan si gaara uga salaamaya hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan waalidiinteyda, asxaabteyda iyo ehelkeyga iyo qaraabadeydii iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidamadoo dhan baan ka salaamaya. Idinkana si gaaraan idin salaamaya.
Kaa qaad.
Haye walaal, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, antum kullu antum bilkhayr.
Anagoo ka qad Samire, ciidan iyo hore maxay kugu kala duwan yihiin?
Wallaahi kulli horta maalimo maalin bay ka farxad badan tahay, dee xilli walba xilligii baa ka farxad badan baan odhan karaa.
Waxaad leedahay ciidan aad baan faraxsanaa.
Haa.
Aad mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Walaa, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ah TV, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Darxmaan Bare Cismaan. Waxaan halkan ugu horreyn ka salaamayaa hooyaday macaan, aadna u jeclahay, Maama Nimco Ismaaciil Xasan Ciise. Mar kalena waxaan salaamayaa waalidkii, aabbahay Bare Cismaan Maxamed Xawaade. Dhammaan ku-xigeenada waxaan salaamayaa, madaxda dalka, asxaabtan wax isla soo dhiganay primary, walow qaarna aan is aragnay, qaarna aan is aragnay, dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan mar kale salaamayaa TV-ga Ha TV iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgala.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa.
Waan kaniga qaaday.
Walaa, kusoo dhawaada, magacaaga saddexan ku bilaabaya telefishinka caalamiga ah TV.
Waan dhawahay walaa, magacay waa Huda Mustafa Cabdilaahi.
Gudaha halkay ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, asxaabtayda, ardaydeeda iyo dhammaan shacabka Somaliland.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa. Walaa, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ah TV, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Aamin Cabdikariin Aadan, ku nool gaar magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo dhammaan ehelkayga oo dhan. Intaa waxaan ku xigsiinayaa ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa.
Aad baa mahadsantahay, annaguna aad baan ku salaamayna xilli.
Iyo walaal, waan kaa qaaday.
Walaa, kusoo dhawaado, magacaaga saddexan ku bilaabaya telefishinka Ha TV.
Waan ku dhowahay. Ugu horeyntii waan ku dhowahay telefishinka caalamiga ee Ha TV. Magacaygu waa Yaxye Maxamed Cabdilaahi, ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, xaafadda Sheekh Nuur ee Kilalka. Aad baan ugu dhowahay telefishinka caalamiga. Dhammaan hambalyana waxaan xaggan uga dirayaa dhammaan qoyskayga iyo eheladeyda iyo asxaabtayda, oo aan aad xaggan hambalyo ugu dirayo hooyaday iyo aabbahay oo dadaal badan soo geliyey ayaan halkan fariin aad ugu diraya, iyo dhammaan ardaydii aan wax soo wada baranay iyo asxaabtii qiimaha lahayd ee waqtigu nagu sameeyey inaan isbarano, inaan waqti fiican wada qaadano, iyo dhammaan macallimiintii wax soo baray oo aniga meel sare soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waayahay Yaxya, annaguna aad baan kuu salaamaynaa. Yaxya, ciidan iyo ciiddii hore maxay kugu kala duwan yihiin baad sooran kartaa?
Aad baan iga qaaday salaanta telefishinka caalamiga Ha TV. Ciidan iyo ciidii hore waxay ku kala duwan yihiin, kolley ciid kastaba age-ka kor kugu kordhaya. Ciidana waxay ciid farxad badan wadatay, ciid qiimo gaara wadatay, ciid dee dhammaan Soomaalida iyo gaar ahaan dalkeena Somalilandba farxad aad u leh looga ciiday bay ahayd. Dee ciidan ciidihii hore way ka qiimo badneyd baa odhan karaa aad.
Aad adiga kaaga qiimo badnayd maadaamaad weynaatay.
Da-deeda aad ii kordho, inkastoo xagga ka sheegin, laakiin meel saraad da-di way kor bay u dhaaftay.
Dabcan. Wala, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ahaa TV, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaalo, aad baan u dhowahay, aad baad mahadsantihin dhammaan. Ugu horeyn halkan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee maxay toole Ha TV. Sidoo kale halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan si gaara maxay toole halkan uga hambalyarayaa dhammaan waalidiinteyda, anigoon kala reebin familkeyga, hooyaday iyo aabbahay ugu horeeyaan. Sidoo kale halkan waxaan iyagana hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan asxaabteyda, qof walba magacayga iyo muuqayga yaqaana. Sidoo kale isagana halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay farxad ku ciida oo kulli caam wa antum bikhayr.
Aad baad mahadsantay Nuuridiin, anaguna ku salaamaynaa. Nuuridiin, ciidan iyo ciiddii hore maxay kugu kala duwan yihiin baad saaran kartaa?
Wallaahi horta mar walba maxay toole waqtigu dee wuu isgurayaa, wuu isbedelayaa. Sidaa darteeda dee maxay toole waxa keliyan odhan karno way ku kala duwan yihiin waxay noqonaysaa waa jawiga iyo maxay toole qofku isbedelo, halkii hore uu joogay iska bedela.
Waxyaaba isbedela waxaa ka mid a?
Aniga ahaan markaan ka hadlayo, waxaan odhan karaa wax iska kii bedela maxay toole xagga jawigayga, asxaabtii hore ii badatay, dadkii hore aan iidii hore yaqaanay oo maxay toole isbedelay, oo maxay toole dad kaloo fara badan oo intii hore ka badan aan bartay.
Aad baad mahadsantaa, naguna ku salaamina. Wala kusoo dhawaada, magacaaga saddexaan ku bilaabay, telefishinka caalamiga ah TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadar Salebaan Xirsi. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka hore aad buu mahadsan yahay Ha TV oo maanta nuga casuumay xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay Hargeysa. Intaa kadib xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligeygii iyo cid walba garanaysa muuqayga iyo magacaygaba. Sidoo kale xagga waxaan ka salaamayaa organizationkayga Han Community Organization oo igala joogta walaasha Huda Axmed Xasan oon leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ee ka shaqeyna ee ka wada shaqeyno arrimaha bulshada. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, isnaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan xaggan ka salaamayaa oo aad iyaguna u qiimo badan ciidankayga qaranka, iyaguna leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, waantum bilkhayr. Sidoo kale xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel walba joogaan, dal iyo dibad. Sidoo kale xagga waxaan ka salaamayaa agaasimaha TV oo isana maanta nagu casuumay stuudioga koowaad Hargeysa.
Aad baad mahadsanta Khadar, anuguna aad baan kuu salaaminaa. Khadar, ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala duwan yihiin basaran kartaa?
Kolley waa su-aal fiican. Kolley waxay ku kala degan yihiin jawiga iyo stageka qofka siduu u koriyo kale. Ciidda hore laga yaabaa waxyaabo badan oo maanta aan haysan in haysto, ciidda horena waxyaabo badan oo qofku haysan oo maanta haysto. Marka ciidda waxaan odhan karnaa waa ciid maxaa heeday aad u farxad badan, ciidda maca xagga adhalka iyo qaangaadhka la isbedelay ayay noqon kartaa. Aad baa walaashay Hudaa Axmed Xasan mahadsantay.
Wala kusoo dhawow, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya, telefishinka caalamiga ah TV.
Waan dhawahay walaal, mahadsantaha.
Walaal, halkayd ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga iyo dhammaan asxaabtayda, ururkayga dhalinyarada Wakiil, saaxiibaday aad igu khaasa, dadkana igu dhow, Abwaan Weersame, Yaxya Cabdi Cali Yaxya Waash, Guuleed Riigel iyo dhammaan bahda maktabadda Hiilbaras.
Aad baad mahadsantay. Ciidan ciidii hore maxay kugu kala duwan yihiin baad saaran kartaa?
Wallaahi dee waqti walba waqtigiisu wataa, sakinba sakin buu bedelaya, saacadba saacad bay bedelaysaa, marka waxyaabo fara badan ba isbedelay.
Waxaa isbedela saaran kartaa?
Wallaahi waxyaabo aad fara badan ba isbedelay, marka hadday noqoto xagga jawiga, hadday noqoto xagga cimilada, dhinac walba.
Aad baad mahadsantay.
Adiga mudan walaal.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen dhalinyarada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, oo nagu soo booqday stuudioga koowaad ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay, halkana u dirayay hambalyo ciidulfitriga awgood dhammaan eheladooda, qaraabadooda iyo guud ahaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Fursadaana waxaa bixinayay telefishinka caalamiga ahaa TV, waana maalinkii labaad ee ciidda fitriga. Fursadaasi uu siiyey dhalinyaradu inay dhammaanba dhambaalka hambalyada ah ay u diraan guud ahaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda inay uga faa'iidaystaan. Haddaba waxaan ku guda jirnaa maalinkii labaad ee ciidda, waxaanu telefishinka caalamiga ee Ha TV uu kugu casuumayaa stuudiogiisa koowaad ee magaalada Hargeysa si aad ehelkaaga dhammaan iyo qaraabadaada iyo asxaabtaadaba aad ula wadaagtid farxadda ciidda, guud ahaan meel kasta ka gudayo dabadba ay ka joogaan geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaysaa anigoo ah Huda Axmed Xasan. Waad mahadsantiin dhammaantiinba.